Wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna ee guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkan ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horreeyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno wasiire ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa halkan iyagu ku sugnaa, soo dhoweyntana qayb ka ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kadib isaga iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhaba, waxaana warbaahinta wadajir ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ugu horreyn madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Baydhabo.
Soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha anagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shakhsiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta, oo nin oday ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo intaas kadib isaguna hadal qaatay waxa uu sheegay in ujeedka ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka mid tahay arrimo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka dalka iyo sidii markaasi ay ula kulmi lahaayeen madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay kaga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay.
Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xogogaal noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aa ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka halaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeed oo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu.
Maalmaha soo socda ayay halkan sii joogi doonaan wafdigan uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Baydhabo soo gaaray, waxaana inta halkan ay joogaan ay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, musharax kaloo madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka hore maaliyadda ahaa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha anagii hore ee baarlamaanka, haddana xildhibaan federaalka ah, wafdiga la socday madaxweynaha anagii hore oo safiirada iyo siyaasiyiinta isugu jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha anagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shakhsiyanna Saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqaynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta, oo nin oday ah. Sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo. Saa la socotid, magaalada Baydhabo waa beledkii soo dhaweynta, martisoorka, martida iyo soomaalinimada jeclaa, dad ay ka go-an tahay dadka Soomaaliyeed jacaylkooda iyo wanaagooda iyo soo dhaweyntooda yaa caan ku ah. Adigana dee aad baa lagaaga yaqaanaa, muddo dheerna waa lagaa sugaayey. Ha dhawaaw Baydhabo Jannaay, ha ka dhawaaw xaruntii Koonfur Galbeed kumeel gaarkeed, ha ka dhawaaw. Kooyowka eed iyo eeda linka faraxsanyi lala sugaaya hayti. Marka insha Allahu tacaala, inkastoo daayi jaray dadka la daayay, haddana waqtiga waqti kululu sheekaysadi doona, isla warsadi doona, si gooni ah si gaar ahba taladi doona insha Allahu. Ha dhawaaw.
Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyihii baarlamaanka hore, wasiirada, wafdiga ila socday, saxaafadda, dhalinyarada, brotokoolka iyo amniga, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, aad u mahadsan tahay soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan oo sida aad sheegtay dhaqan u ah dadka deegaankan ahna, runtii waxyaabaha qiimaha loo Soomaalida dhexdeeda yaala oo keenay xilliga adkaa inay uga soo gudubtay. Aanan rajaynayno inay sii xoogaysato si ay uga noqoto saldhig adag oo isku haya ummadda Soomaaliyeed, keena dowladnimo buuxda oo meel walba gaarta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Farxad weyn ii tahay, madaxweyne, inaan soo booqdo aniga iyo wafdigayguba magaalada Baydhabo oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii annagoo dhanba aan beryahan oo dhan hilowgeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku jirnay. Aadaan uga cudur daaranaynaa soo daahidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, waqtiga kululaay. Waa iska taqaaniinoo duruufaha safarka mararka qaar qofka musaafirka waa ka xoog badan yihiin, marka waa ka cudur daaranaynaa. Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xogogaal noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aad ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen, waayo annaga rajadeennu mahmaayo waxaa jirta oo dadka qaar ay sheegaan oo la yidhaah "Cir lagu hoos caweeye aawe", micnaha dhalinyaro rabta inay caweyso yaa roob soo gadaamay. Marka odagyaa waxuu dhahay "Cir lagu hoos caweeye aawe", macnaha guryihiina kala aada. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeye inaan helno, lagu tartamo si nabada, Qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxa la haayo waa doorashadaas 4ta sano ah. Yani wax hadda Soomaali isku haayo waa intaas. Marka intaas inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno, oo kii mataqaanaa laisleeyahay amuu la ordaya ama ka waalinaya gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsada aheed. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye, dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, talo badanaa la heli karaa, yani mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirto. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan mowqif keeni kara dadku inay isu soo dhowaadaan oo waxa u dhexeeyo mugdiga la bixiyo si loo helo jawi degan oo nabadeed. Sidaan wada ognahayna, doorasho waxay u baahan tahay jawi diyaarsan oo nabadeed, ayadaaba dad kooban ka qaybgalayana inay noqoto hab nabadeed oo wanaagsan inay u dhacdo. Marka madaxweyne, aada u mahadsan tahay, kulankaagu abshirow noo yahay. Aadaan ugu faraxsannahay inaan deegaankan soo booqanno. Saa sheegtay, fadhiyo badanaan insha Allah wada qaadanaynaa intii suuragal ah. Talada waa wadaagaynaa, talada la wadaaga ay ku jirta abshirta iyo maxaan ku idhaahdaa guushu. Marka inaan kasoo bilaabno booqashooyinka gobolladana runtii waxay noo tahay wax aada iyo aada u weyn. Marka de maanta maalinka wasiirka aad waa ka duwantaha umalaynaya. Maanta waxaa waaye madaxweyne deegaan dhan ka talinaya taa, marka doorkaaga la sugaya. Aada umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.